Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Allahu tacaala, waxaan jeclahay galabtii inaan karsano sandwich. Ciyaalka ayaa casho ahaan ugu sameysana sandwichka. Insha Allah sida aan u sameyn lahaana waan idinla wadaagaya hadduu Ilaahay idmo, iyo sidii aan u sameeyey. Daawasho wacan. Soo shubtay wax yar oo saliid oo laliife ah. Waxaan ku darayaa yaanyo, hal kastaco yaanyaha ku darayo insha Allah. Waxaan ku daraa xawaaji, sidoo kale hadda saafkeeda oo maraq digaaga. Qaadaafkeed oo paprika ah, barbarooniga gaduudan, sorry. Sidoo kale wax yar oo filfila. Meeshan waxaan ku haystaa waa rooti. Rootigan ayaan rabaa inaan isticmaalo insha Allah. Qofkii aan caagan oo kale haysanin oo kale wuxuu sameyn karaa bakeeri ama baaquli yaroo af yar camal oo kaleeto ku sameyn karaa, sida kuwa oo jalaatada iyo waxaas lagu sameysto. Wax uun meeshaan la ekaan karo. Saasaa kusoo dhameynaya. Markaasaan loo jarjaro, qofkii rabaa saan u dhihi karaa wax yar si uu xoogaa yar ugu weynaado. Qofkaan rabina wuu iska dhaafi karaa, sidiisuu lagu samaysan karaa. Wax badan maaha oo saa-idan, wax yar le jarjab lagu siiyo waaye. Insha Allah hadda waxayga kale inaan diyaarsado waaye. Halkan waxaan kusoo shubtay yaanyadii aan kariyey waaye ayaan halkan kusoo shubtay. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah inaan ku daro fish. Waa tuna fish, saa ujeedaanba. Tuna fishka waxaa waay saliidda in laga miiro. Qofkii macnaha isticmaalaya tan midka saliidda lahoo kale inuu saliidda ka miiro waa.
Qofkii rabaa hadduu rabo hilib ku samaysan karaa. Ma ahan macnaha inuu malay kaliya iskaga samaysto. Qof walba wuxuu jecel yahay ku samayn karaa. Qof hadduu rabo qudaar kaliya ku waxaysan karo. Ani laakiin ciyaalka fishka rabaan, saas daraaddeed aan ugu sameynayaa. Intaan hadda saana iskugu dhex lubay waaye. Waxaan kaloo haystaa, insha Allah, baalka la yiraahdo cheese ayaan haystaa. Noocan waa haystaa, nooc kaleeto oo maaragtaye oo cheese oo asna wax la marsado, xataa rootiyaasha la marsado waan haystaa. Labadaba inaan isticmaalaan rabaa labadaba. Halkan ukun ayaan kusoo shubtay si oon ukuntan waa isticmaalayaa. Marka maxaan suubinaa? Saanaan u sameynaya, insha Allah. Saan dhahaysaan. Saas ku saaranaysaa. Afafka hore oo dhan iskaga dhajisid waa.
Waa uu gaduutay, saa ujeedaanba. Asxaabi, waxaa waay ukunta dhan haddaa rabto ma dhex gelinaysid, saas kale geesaha kaliya ka waxeynaysaa, sababta geesaha inuusan kala foqin waayo waxa ukunta oo maaragta loo marinayo, saasaad dhihi kartaa. Ukunta markaan soo waxeynayay, sidoo kale cusbo yar ayaan ku daray si oo maaragta dhanaan dhanaan yar uga dhigto. Asxaabi, saasaan kusoo dhammaynayaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabi, waa soo dhameeyey, saa ujeediinba, waa kanaa, waa diyaar. Haddii aan idin tuso siduu dhexdiisa noogu soo baxay, maasha Allah, saasuu egyahay. Ciyaalka, maasha Allah, cashadooda hadda waa kaasaa, saasa ku toosta. Asxaabi, hadda kheyr badan ayaan kaga tagoyaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.